Mashruuca JPLG-ga oo dowladaha hoose ka taageera sistamka maamul daadejinta iyo maamul wanaagga ayaa waxaa Berbera ka kormeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ah guddoomiyaha mashruucaasi iyo wafdi wasiir ah oo uu hogaaminayo, kuwaasoo mid mid u booqday goobaha mashruucaasi maamul daadejintu ka hirgalay. Waxaana warbixina ka siinayay goobahaasi meeyarka degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maamulkiisa dowladda hoose.
Waxaan ku saleynay guryaha dowladda ee qaranka lagu shaqeeyo 185 qoysas sanadka kusoo dejiyay. Waxay haystaan dhammaan adeegyadii biyihii, laydhkii, caafimaadkii, waxbarashadii, saldhiggii nabadgelyadii iyo waddadii markay soo maro 2 kilomitir halkan marka iyo garoonka kubadda sii jeedka loo dhisay. Dhammaan adeegyadii asaasiga ah oo si jeedka ah garoon waan u sameynay xaafad 100 100 oo iskuulka dambe. Kan ku xigana waa saldhig, masaajidkii baa ku yaala, maxkamadda ku taala, ku taala. Waxay ka nasiib badan tahay Berberada.
Macallimiinta ha macallimiinta cusub ayaa la qaatay, waayo dee haddii kale haddaanu isla la suga miisaaniyadda dowladda dhexe, waa in sanadka dambe ay noqoto. Markaa gunadii qorshe ahaan dowladda hoose ugu talagalay iyo mushaharkii wasaaraddu siin lahayd baa annaga isu.
Iyaguna madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga wasiirada ah ee la socdana ay halkaasi ka soo jeediyeen ayaan erayo ay kaga jawaab celinayaan mashaariicdaasi ay kormeereen.
Runtii waxay Soomaalidu tidhaahdaa qoraxda sacab laguma qariyo. Waxaan muran ku jirin in ay soo bandhigtay degmada Berberi wax qof bini aadana raalligeliya, kaas oo ay ka qabteen dhaqaalaha dowladda hoose soo gala, isla markaana lagu kabay maxaan sheegaa JLBG-ga wixii laga helay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu raxmaan maamul daadejinta ka bilowno gobolka Saaxil, kaasoo aanu kula jeclaysanayno in ay yihiin runtii dad u qalma in wax lala wadaago ama lagu aamino ama ay ka muuqato muwaadinad dhaba oo ay dadkooda ugu dabcayaan. Waan ballan qaadayaa biidnillaahi raxmaan mashruucan JPLG-ga runtii waxaan odhan karaa waxaa ka faa'iiday degmada Berbere oo keliya. Qofka bini'aadanka ahi hadduu ku talagalo inuu faa'iido wuu faa'iidaa, laakiin haddaadan adigu marka horeba aadan fishin lahayn oo ujeeddo aad u socotiyo meel aad higsanaysaa midna aanu jirin, faa'iidi maysid. Runtii waxaan mar labaad ugu mahad celinayaa maalintii uu Cabdishakuur sharaxnaa. Waxaa dhici karta reer Saaxil qaar badan baan jeclayn inuu isagu soo baxo oo maayir kale jeclaa inuu ka soo baxo. Maanta se kulligood waxay wada jecel yihiin inuu weligii ahaado maayirka Berbera, sidaan anigoo aan reer Berbera ahayn aanu jecelahay. Maanta haddii codkaygu codbixin noqon lahaydna Cabdishakuur baan mar labaad inuu soo noqdo ugu ridi lahaa. Degmooyinka kale waxaan eebbo uga baryayaa in dadka uu Ilaahay gacanta u geliyo dad dalka lixa jecla ka qaba. Kelmadaydu waxay tahay codsi aan u soo jeedinayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo guddoomiye ka ah mashruucan, guddida wafdidan ama guddidan dabagalkana guddoomiyahooda ah, oo aan leeyahay mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan codsanayaa in ay helaan muwaadiniinta mas-uuliyiinta maayirada ahi wax la yidhaahdo kala saarid oo lagu kala ogaado nin waliba wixii uu qabtay iyo waxa uu mudan yahay, si ninkii dadaalayna ay dhiirigelin ugu noqoto, ninkii dib u dhacayna uu is ogaado in qarankoo dhammi og yahay.
Waxa weeye ninka inta yar si fiican u maamula unbaa inta badan si wanaagsan u maamula, laakiinse qofka hadduu intii yareed ba si fiican u maamulin, in badanna maamuli maayo. Dee an waxaan qabaa maanta Somaliland magaalooyinkii kale way ooyaan, majoritygoodu way ooyaan runtii. Berbere mooyaane magaalooyinka kale maanta way ooyaan, waxay ooyaan maayaro lamida saaxiibka Cabdishakuur, maayaro lamida ooyaan, maayaro wanaagsan bay ooyaan. Waxaad tidhahdeen shahaado sharafa la siiyo, shahaado sharaf hore u qaatay, sanadka koowaad buu ku qaatay. Wasiirada ahayd iyo hay-adihii ka shaqeynay JPLG ay u garteen inuu noqday degmadii u horreysay ee maaragtay sidii loogu talagalay iyo si ka badan Waxaa maanta inoo idin muuqanaysay ama maanta waxay wareegeena iyo maaragtay iyo dabagalkeena iyo maanta waxaan wareegayna waxay noqonaysaa cashar Somaliland kala baranaysa noqonaysa. Ilaa waa halkaasay ku hadalkeenii iyo wixii la istusayey halkaasa laga wada arkayaa. Ninkii de wax ku qaadan karaya maarata Ilaahay maarata wax ku yar wax ku duuliyey, hadduu wixii ka khaldanaa uu ka saxan karaya. Cashar la kala baray ayay noqonaysaa oo ay ku kala faa'iidaysanayaan, dadweynuhuna ku fahmo maamul daadejinta iyo qarankana wuxuu wado iyo in la rabo in adeegyada qaranka Somaliland in loo dhaadhiciyo dowladaha hoose, oy degmo walba ku canaanato dadkay soo doorteen. Dee adeer wax noo wanaajiya, haddii maamulka laidin soo daadejiyey dee wax noo hagaajiya la dhahdo, oo sida degmadaasiba wixii ay u qaatay xilkii waxbarashada ee xilkii caafimaadka u qaatay, nin qolo walba oo maanta waxaan maarata ina maqlaysaa inay la xisaabtamaan. Gabadhii ahayd maamulka waxbarashada ee degmada yaan aad u hambalinaya. Qofku markuu wax fahamsan yahay siday u berbeergaraysnayd iyo sidai ugu dhejisay wixii xilkii haysay, waxa gidaarkay ayaynu ka akhrisanay iskuullada ka mas-uulka intay yihiin, inta arday dhigata, inta hablo ku jira, inta wiilala ya aad iyo aad baan u hambalinaya. Waanu soo dhaweynayna, waynu hambalinaynaa Berbera. Iyadaa isa sheegto, sheeg sheegad ba u baahnaa oo ka iyadu dalka way hogaaminaysaa.